Waxaan ahay Axmed Shimaali, wariyaha Horn Cable TV ee Hargeysa. Waxa aan ku suganahay afaafka hore ee halka uu ka socdo dabka ugu xoogan, gaar ahaana dhismaha loo yaqaano City Centerka, waana goobaha uu ka bilowdo dabku sida lay sheegay. Laakiin hadda dabku wuxuu ku sii fiday guud ahaanba suuqa Waaheen. Waxaa jira khasaare badan oo hantiyeed. Waxaa sidoo kale jira, sida lay sheegay, dhimasho iyo dhaawacba, inkastoo lay xaqiijiyey in hal qof uu ku dhintay. Dabka hadda wuxuu u soo fidayaa dhanka galbeedka. Waxaa lagu guulaystay qayb ka mid ah in dabka la damiyo, gaar ahaanna dhismayaasha iyo weliba sidoo kale dhismayaasha. Waxaa lagu guulaystay dabka qaybtii xigtay dhanka mujtamaca in la damiyo, laakiin hadda wuxuu u fidayaa dhanka galbeedka. Ciidamada kala duwan ee dowladda, dabdamiska, traafiga, booliiska iyo militariga dhammaantood way ku sugan yihiin halkan, waxaanay la tacaalayaan dabka. Bulshada qaar ayaa iyaguna ka qayb qaadanaya, inkasta oo uu dabku ka batay awooddii dabdamiska Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa ay damin kari lahaayeen. Waxaana taa darteed la bilaabay in booyado iyo weliba sidoo kale dad shacab ah ay si toosa uga qayb qaataan inay dabka damiyaan. Sidoo kale waxaa halka ku sugan ciidamada gurmadka degdega ah iyo weliba sidoo kale baabuurta gurmadka degdega ah oo iyagu qaadaya dadka dhaawacyadu ay ka soo gaadhaan halkan. Ilaa haddeer khasaaraha rasmiga ah lama xaqiijin karo, sidoo kale lama sheegi karo waxa uu dabku ka bilowday. Laakiin sidoo kale waxaa ku sugan halkan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, gaar ahaana golaha wasiirada. Waxaana jooga wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Maxamed Kaahin. Wixii ka soo kordhaa halkan ayaanu si toosa idinka soo tabin doonaa. Waxaanu se alle ka rajayn doonaa in dabka lagu guulaysto damintiisa. Waana mahadsan tahay Ayaanleh oo ku sugan xarunta Horn Cable TV.